Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya ugu digaynaa in ay joojiso hubka iyo ciidamada ay ku soo daadguraynayso magaalada Cadaado iyo hurinta colaadaha gobollada dhexe, ayna xaq dhowrto rabitaanka iyo aayakatashiga iyo nabad ku noolaanshaha bulshada gobollada dhexe. Waxaan baaq u diraynaa, waxaan beesha caalamka ugu baaqaynaa in ay indhahooda u soo jeediyaan kana waxna ka qabtaan sidii looga hortegi lahaa loona joojin lahaa arrimaha colaad hurinta iyo abaabulada.
Bartamaha Soomaaliya waa nabad, uma baahna xabad, uma baahna. Muqdisho waxay u baahan tahay nabad. Dowladda Soomaaliya Muqdisho ayaheeda ha ka taliso. Waxaanu leenahay tixgeli rabitaanka shacabka. Ma qaado ruux rabitaankii dan gaar ay dowladdu ka leedahay in ay ku hogaamiso shacabka Soomaaliya.
Waxaan leenahay reer Cadaado, rag iyo dumarba, culummo iyo caamaba, ciidan, cid walba, siyaasiyiin, waxaan leenahay meeshaa waxaa ka socota sasaan colaadeed, ha laga baxo, ha laga hortago intayna dhicinin baan leenahay, hana laga foojignaado, hana lala safto oo hala garab istaago dowlad goboleedka gobollada dhexe. Barnaamijka ay waddo aan aaminsannahay inuu wada gaari doono Soomaaliya, mana haysato bedel ka degan insha Allahu tacala.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa ka hadlay odayaasha iyo cuqaasha deegaanka Galguduud oo iyagu arrimo badan oo shir saxaafadeedkani oo xambaarsanaa ka hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u sheegaynaa sida ay u qoran tahay warqadaasu, haddii ay gudaha tahay, hadday dibadda tahayba. Waxaan soo jeedinaynaa insha Allahu in loo dhega nuglaado saxaafadeedku sida uu qoran yahay. Waxaan leenahay marka adduun nabad ha loo daayo, adduun nabad ha loo daayo. Nabad buu ku fiican yahay, dadku nabad bay ku fiican yihiin. Yaan la soo safrinin dagaal sokeeye. Dhibaatada oo dhalay waa ognahay. Teer iyo dowladdii dhexe markii ay dalka ka baxday wixii ka dambeeyey dagaaladu socdeenay jireen. Waxaan leeyahay marka dadku waa walaalee, yaan la isku dacaraynin.
Waxaa kaloo lagu mahad celinayaa dadkii abaabulay ee madaxda gobollada dhexe ayaan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay ciidamada xoreeyey qaar badan ee ka mid ah gobollada dhexe waxay ka tageen magaalada Dhuusamareeb, waxayna yihiin ciidan ay leedahay dowladda gobollada dhexe. Ha la ogaado dadka sheeganayaahu inayan ahayn, ay yihiin ciidamadaasu ciidamadii gobollada dhexe ee ka xoreeyey meelo badan oo ka mid ah gobollada Galgaduud.